Lablaba ay heesada dhan lahaa way dhacan leed ilaah wejigii. Qoorta maxaa qaldan? Siilka hooyadiina qaldan, siilka hooyadiin, siilka hooyadiina. Mar dambe aa arka qof dambe oo qoorteeda ka hadlaya meeshaan aan ku arko qof dambe oo qoorteeda ka hadlaya. Sheego, ma igu dhibsateen 24 saac inaan ka sheekeynayo lablabada iyo hees? Ma igu dhibsateen? Anigaa is dhibsaday, wallahi anaa is dhibsaday, wallahi alcadiim. Makeup waaya waxaa cijadii hoos iiga jira, hadhow haydhiina dabadii xoqotatii. Walaal, dhibaato jirta waxay tahay hurdaa ka soo kacay, afkeyga wax ma saari karo, ukunaa samaystay, haddaana wax cunin waa la laboonaa. Cuntadii ma rabi, cuntadii dhaa kula laboonayaa. Problem badan aan i haysto, 9 bilooda hadda galooyaa, still labalabaa dhibaato iga haysataa, still labalaba. Xalay tool before aana seexan waama tagay, waama tagay, waama tagay, waama tagay. Ah. Ah. Yaa Rabbi ya Raxmaan, maad dhashay may xaggii? I wanna know yaa dhahay Salmaryaano way dhashay, Salmaryaano way dhashay, yaa dhahay? Qofka laga maqlaa rabaa inaa ogaado Salmaryaano way dhashay, yaa dhahay Salmaryaano? Dadkan aniga ay soo qaadanayo, war aniga maalintaa dhalo lacaga idinka sameynayo, YouTube-kaa soo gelin lahaa. Ah, ma dhalin walaahi. Still caloosheeda wax lablabadii guridaay waa intaa. Kiniini cunda, kiniiniga walaal waa iska daayay, kiniiniga daalaa ka qaaday, kiniiniga daalaa ka qaaday. Ani waxaa la iisoo qabtay inaan dhalaaya 14-ka Agost, insha Allah, bisha soo socota, bisha soo socota 14-keeda. Bal Ilaahayo naag walba uur leh u dembi dhaaf, Ilaahayo naag walba uur leh u dembi dhaaf. Wallahi ma taga heeso, oo billahi oo tallahi ma taga heeso. Let me tell you this, guys, okay? Ani uurkan wuu i dhibay. Uurkan aniga number one depression igu riday. Number two, 24 sac waa la laboonayaa. Number three, habeenkii ma seexdo, 50 jeer ani kaada usoo kacaya habeenkii oo dhan. Intaa soo kacayo, intaa kaadada usoo kacayo aa ka badan, wallahi alcadiim, wallahi. Waa neeftuurayaa. Waxaa moodaa cunuga inuu dalqada igaga jiro, meeshaan igaga jiro. Saan hadda soo uma fadhiyo, waxbaa idin tusayaa, fiiriya. So hadda saan uma fadhiya, meeshaan kore mujeedaa, meeshaan kore waxaa moodaa meeshaan kore inuu soo riixayo oo wixii gudihiisa ku jiro dhanna inta imaanayo aa moodaa. Haa, daqiiqad ma socon kara. Haddaa socdo hoosuu haddana riixayaa, kaadi ay qabanayso, waa tegayaa, tirik wax yaraa kaadinaya. So uurkan aniga never, Ilaahay hadduu cunuga caafimaad ku keeno soo maaha, never uur dambe, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Ani odagayga waa ku kala tegaynaa leh hadduu cunug kala weydiisto, wallahi alcadiim. Waana u sheegay, straight forward waa u sheegay. 10 sano ani uur ma yeelan, 10 sano. Teediyaa 10 sano jirtaa. Naagahan aad moodid warshada, maasha Allahu, sanad walba dhalo, I don't know sidii ku nool yihiin. Malaha uurka dadka qaar way u jilcan tahay, dadka qaaraa malaha Ilaah wuxuu uga dhigaa biyo caadi. Dadkan aniga se ii sheeg iga samaysanaya videoyo oo dhahaya Salmaryaano way dhashay, at least xataa videoga markaa samaysanaysaan gabaray dhashay dhaha, ilan gabaraa la iisoo sheegay inaa dhalaaye. Xaggee dadka laigu soo aasasay? Dhar wada pinkiya walaal guriga ii yaala, aniga dhar wada pinki iyo kabo pinkiya guriga ii yaala. Haddaa ii saadinaysaan inaa wax dhalaaye, gabaray dhalashay dhaha. Okay, horta maxaad la jeceshiin wiilasha in la dhalo? Wiilasha inay gabdhaha ka qiimo badan yihiin ma aaminsan tihiin? Wiil un waxaa lagu leeyahay wiil baa kula rabay, inkastaa wiil kula rabay, wiilaa rabaa inaad dhishid. Why? Who the fuck is wiil? Anu waxaan aaminsanahay gabadh inay ka naxariis badan tahay wiilasha. Gabadha ina aabahay wuxuu dhihi jiray, aabahay, ani aabahay dhalay, adduunka wuxuu dhahaa haddaa weydiisaya ugu jecesha adduunka gabaraa ugu jecel uu dhahaa, wallahi alcadiim, wallahi. Gabdhihiisa siduu u gala mataqaanaa, annaga siduu noola dhaqmo, wiilasheena candhuufu ku tufaa markuu arko. Anigaas intaas leegoo 30 jirka habeenkii intuu isoo geliyaa markaa la seexanayo, wallahi alcadiim, wallahi suu gabdhaha u jecel yahay.
Gabdhuhu waa naxariis, gabdhaha yaryar waa naxariis. Ani gabadha wiilga rabay inaan dhalo nolosheeda, gabar weligee uma jeclan ani inaan wiil dhalo, because afar wiilaa ila soo koray oo dhib badan oo inta iga naqaska igu dhajiya ani ila soo koray. Gabar bes baa doonayay inaan wiil arkaba ma rabin aniga, because sidaadoo kale fadaro noqonaysa waa caadi dee. Hadday fadaro noqotona waa caadi. Soo siilka ayada miska laha waa caadi, waa caadi. Aniga hooyadeeda ahay, aniga hooyadeeda waxa weeyaan keliya waano iyo jaceyl ay igu leedahay. Haddii waanada ay jaceylka kasoo bixi weyso ee firaqa noqotee meelaha marto, firaqa noqotee meelaha marto, waxaa leeyahay, "Hooy kaala, adu waa ku jeclaa, the way you are," leeyahay. Laakiin dadka qaar iska ilaaliya leeyahay, kuuri magaalka ku yaaca ha dadka qaar iyo waxyaalaha qaar iyo adi waxaa waaye baraa leeyahay, bugaag la akhristaa jirto si isku badbaadinaysa adaa taqaanid. That's it. Ya maxaa maanta dhan siil inaa ilaaliyay dababar? Wala Ilaahay wuxuu hanuuniyaa hanuunsan. Nacladii waxaa la idin bara 24 sac gabar Soomaali siilkeeda ilaaliya, gabar si no jaceylaa tusayaa, waawaaninaya, jidkii qaadanaysa Ilaah already u qoray. Maxaa stresskaasi ilaa shunka ciray ka soo saaray? Bixi lahaa TikTok dabadeedii oo nikiska jirtaa saas dhihi lahaa, aabbaheena waa hebel hebel, hooyadeena waa hebel hebel aa dhihi lahaa. Dadka noociina waa jeclahay inaa jabiga ka wasaani. Gabar baa la idin tusay, gabar baa la idin tusay 24 saac. Sida in lagu dhahay wiilka firiqa ma noqon karo, sida in lagu dhahay wiilka dembi ma geli karo. War hadduu wiil wax soo waso iyo hadduu gabar wax soo waso waa same shit. Runta aan ku sheegaa, okay? Gabar hadday wax soo wasto iyo haddii wiil wax soo sameeyo, labadaba isku dembiyay ku jiraan dhanka Ilaahay. Dhaqan waxaa la idinku soo koriyey gabadha wiilka ka ceeb badan. No, waa isku ceeb, waa isku ceeb. Wiilka hadduu wax soo sameeyo iyo gabadha hadday wax soo sameyso waa isku ceeb. Dhaqankii soo jireenka ahaa oo gabdhaha ceebta la saarayay, walaal, hadda kuma jirno, anaga kuma jirno. Labada waa karbaashin hadda arag inay qalad sameeyaan. Ha, so no hasdaalin.